Madasha khayriga ah ee Midnimo Voluntary Group ayaa deeqdii labaad oo raashina u ambabixisay deegaanada Calmiskaad. Deeqdan waxaa ka faa'iidaysanaya 254 qoys oo uu saameeyey howlgalka ciribtirka argagixisada ee Hilaac, kuna sugan deegaanada Beelwacatay, Xarago iyo Turmasaale. Waxaana madasha khayriga ah ee Midnimo Voluntary Group ka gacan siiyey ganacsato, jaaliyadda UK ee deegaanada Calmiskaad, guddiga gurmadka iyo garab istaagga bulshada deegaanada Calmiskaad, sida uu warbaahinta la wadaagay Nabadoon Faarax Yuusuf Axmed oo ka mid ah xubnaha madasha khayriga ah ee Midnimo Voluntary Group.
Ka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, aan ugu mahad celinaynaa ina soo gaarsiiya marxaladdan aan joogno. Mahad celinta labaad waxaan u mahad celinaynaa taakuladan aan wadno oo aan u wadno dadkii ku dhibaatoobay colaadihii iyo barakacii deegaanka Calmiskaad, dadkii ka qayb qaatay, hadday yihiin jaaliyadaha, khaasatan jaaliyadda UK, hadday yihiin ganacsatadii, hadday yihiin cid kasta oo barnaamijka nagala qayb qaatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Midnimo Voluntary Group oo gacanna wax ka bixisay alaabta iyo rarka iyo Ilaahay kuumadda raaday tahay qaybinteeda iyo howlahaasoo naga dhan naga xigsan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah oo khayrka jecel oo walaalaheena inay dadkaas gacan u bixiyaan, inay gacan u fidiyaan, inay Ilaahay kuumadda raaday tahayay dadkaasi dhibaatooyinku heleen oo barakacu helay oo Ilaahay kuumadda raaday biyola'aantu hayso oo baadla'aantu hayso oo colaaddu haysato, inay waxay awood karaaniin inay ku taakulayaan baan ka codsanaynaa. Mar kale waxaan idiin rajaynaynaa khayr iyo guul iyo wanaag iyo sharaf. Waxaan inoo dardaarayaa dhammaanteena lakacabsi. Waxaan kaloo rabnaa inaan isku duubnaanno, inaan khayrka ka wada shaqayno, inaan wanaag ka wada shaqayno, inaynu dadka walaalaheena oo muxsiniinta ah oo Ilaahay kuumadda raaday tahay ay dhibaatadu ku dhacday inaynu u gurmanno, inay waxayn tari karo tarno, inaynu Ilaahay kuumadda raaday tahay ay dhibaatada iyo xanuunka iyo biyola'aanta iyo haraadka iyo colaadda haysata inaan la qaybsanno. Codsiga iyagoo inahaas weeye. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda UK oo deeqda u badan raashinkaana aan wadno oo dhan 254 qoys raashinkood lambarka u badan bixiyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa sidoo kale Maxamed Cabdi Siciid Sagac oo ahaa iskuduwihii ama iskudubaridihii ama diyaariyihii ee guddiyadaas meel kastay joogaan, isagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa haddii alla yidhaahdo hawlkama daalo, weli waa hogadii, culayskii iyo dhibtii sidii buu u jiraa. Waxaan rabnaa dadkeenna waxaan tari karno inaan tarno, Ilaahayna inaan ugu dhowaano. Waxaan kale oo iyagana u mahad celinaynaa dowladda Puntland oo ugu horreeyo madaxweynuhu oo noo sahlay inaan shaqooyinkaa qabanno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, khayr iyo guul baan idiin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.